Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo u dhalatay dalka Itoobiya oo gebi ahaanba iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya oo Maraykanku uu ku soo rogay cunaqabatayn, iyadoo dalka Maraykanka gebi ahaanba ay diiday in cunaqabataynta laga qaado. Xoogaga Tigreega ayaa waxa ay ku baaqeen inay gebi ahaanba guluf colaadeeda ay ku qaadi doonaan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyagoo marmarsinya ka dhiganaya in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Pretoria ee kal hore lagu kala saxiixday waddanka Koonfur Afrika. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaaladii cuslaa ee ka socday duleedka magaalada Addis Ababa, meel aan sidaasi uga fogeyn oo u jirta caasimada 100 kilomitir oo ay ku hardamayeen ciidamada OLA ee xoreynta Oromiya iyo weliba ciidamada dowladda, ayaa la tilmaamayaa inuu khasaaraha sii kordhayo, iyaga oo dagaalada halkaasi uu si weynba gebi ahaanba ugu faafay deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la tilmaamayaa in toddobaadkan fooda nagu soo hayo gebi ahaanba uu booqan doono dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ka dhagax dhigi doona warshado waaweyn, laakiin warshadahan oo la tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaanba Itoobiyaanka. Dhanka kalena wuu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu daawadayaal xogta rasmiga ah aynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabeedmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqaynaya weli wax u dhimaya qarannimada dalka Soomaaliya iyo siduu ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba qarannimadoodii uu ceel dheer ugu sii ridi lahaayeynu daawadayaal aanu diiradda ku saari doonaa hadduu rabiidmo. Shirka maanta ka furmay dalkaasi Qatar oo lagu dhisi doono ciidamo carbeed, waa sida la sheegay, ama jaamacadda Carabta oo idil oo ay Soomaaliya ku jirto, kuwaasoo lagu yaboohi doono gebi ahaanba ciidamo kulmiyo oo dowlad walbaba inta qadarka ee ay awooddo ay ku yaboohi doonto, inkastoo la tilmaamay inay bixin doonaan dhaqaalahooda waddanka Qatar iyo guud ahaanba wadamada Carbeed. Arrintan waxaa ka qayliyey Yuhuudda iyo guud ahaanba waddamo kale oo reer galbeed, iyagoo ku tilmaamay arrintani inaan loo dulqaadan karin. Haddaba arrimaha halkaasi kasoo jijiilay iyo weliba mustaqbalka dunida oo laga dayrinayo inuu bilowda gebi ahaanba dagaalkii saddexaad ee dunida, barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu rabbi idmo. Waxaana barnaamijka ila qadaa dhigi doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha geeska iyo guud ahaanba caalamka, Doctor Shide. Soo dhumo, Doctor Shidow.
Wadhow saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye. Waan gartay.
Ninkii ahaa madaxweyne Mustafe yaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu harka maran buu yuu u lulahayaa.
Waan gartay.
Harka maran ayuu u lulahayaa.
Haye. Waan gartay.
Ama bawlu u garaacayaan waxba ka jirin.
Haye.
Bawlo aan waxba ka jirin ayuu u garaacahayaa.
Haye. Oo uga dhigaya fartu midda u daraya.
Fartuu miida u darhayaa.
Haye.
Ma ogtahay waa munaafaqada madaxda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba, munaafaqada aan mar walbaba ka digayna weeye horta.
Waan gartay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi haddii eebbahay kuu samogolaya afar warshadood oo waaweyn ayaa waxaa laga dhagax dhigi doonaa oo toddobaadkan uu ra-iisul wasaaruhu xadhagga ka jari doonaa buuri.
Haye.
Qaar waa kuwa warshad, waa kuwa shidaalka sifeeya.
Haye.
Qaar waa kuwa, maxaan ku dhahay, Batroolka sifeeya.
Batroolka sifeeya. Haye.
Qaar waa kuwa caagaga iyo kabaha iyo adduumada waxaa soo saara ee shidaalka waxyaabaha dhamiijadiisa laga waxeeyo.
Kuwa bacriminta.
Kuwa bacriminta.
Kuwa laydhka.
Kuwa leyrka iyo kuwa shidaalka.
Haye.
Waxaasoo idil buu sheegay.
Oo fartu midda u daray.
Fartuu miidda u daray.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa soo gelaysa buu yidhi, waxaa naga soo gelaysa buu yidhi, horta intii biyo xidheenka dhaamka ku baxday in ka badan baa yaa ku baxaysa buu.
$10 billion baa ku baxaysa.
Yaa ku baxaysa buu. Ha ku baxdee Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida lambar unbaa loo sheegaa.
Lambar.
Lambar unbaa loo sheegaa.
Haye.
Lambar unbaa loo sheegaa.
Umbaa loo sheegay. Haye.
Farta unbaa midda loo daraya, ishayna sidaa u wada qalluucinayaano.
Haye.
Dad waxaystaba mahdi waaba loogu talagalo meeshu waa xero gumaysidee.
Waa xero gumays.
Gumaysi kamayna bixin meeshu.
Haye.
Soomaalidan dhulkeeda unbay Itoobiya rabtaaye, weli wax qabadba uma qorshaysanaba inay wax u qabato.
Waan gartay.
Maba ku aaminsanaba.
Haye.
Nin saraakiishii hore ee Tigreega ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi goortaan Soomaalida u caadbaxayno ma taqaanaan buuri Soomaaliya, ma garanaysaane.
Haye.
Waa markaan gabdhahooda guursano buuri.
Haye.
Markaan isdhex gallo, in integration samayno.
Mm. Hay.
Waa dowladdii hore, ogow.
Ee wiil Tigreer abtigii Soomaaliyiin la helo.
Ee bahashi la isdhex galo, ee aan la dhahayna waa Ethiopian, ee aan la dhahayna waa kan, waa magaciisii.
Hay. Hay. Hay.
Ee wuxuu yidhi ummaddii ay isku milmaan.
Hay.
Ee wuxuu yidhi qorshahoodii iyo barnaamijkanaga dee wax noo kala maran ba aysan jirin oo dhaqan Soomaaliyeed bay haystaan, ee dhaqankii Soomaalinimada ay ka tagaan.
Hay.
Marka unbaa laga yaabaa buuri inaan wax siina, laakiin hadda waaba dad aaminsan buuri inaan in maaragtay aan gumaysanayn.
Hay.
Tusaalaan kuu sheegaya.
Hay.
40 warshadood shaqaale fara badan buu sheegay madaxweynuhu.
Ha.
Waa bawlaha uu garaacaya, waxba ka jirin wey.
Hay. Hay.
40 warshadood wuxuu yidhi shaqaale fara badan baa ka shaqayn buuri.
Ah. Ha, shaqaale aad u tiro badan buu sheego, ugu yaraan ka badan doona 500,000 oo qof ka shaqeyn doona.
Shaqaale aad u fara badan ayaa ka shaqayn doona buuri.
Ha. Ha.
War baan se idiin sheegay Soomaaliya, shaqaale badan hadday ka shaqayso iyo haddii malaayiin dollar laga helo iyo haddii eebbahe kuusama ogol yahay ee kuwa yar ay ka shaqeeyaan, Soomaalida deegaankooda unbaa laga dhisiyey, wax macna uguma fadhiyaan.
Hay. Mm. Hay. Mm. Mm.
Tusaale, shaqaalaha waxba kuma lehe, waa dawacoy afka dufan ley.
Hay.
Lacagtana waxba kuma lehe. Itoobiya waxa weeyaan niman kawntaro wax u xisaabiyay leedaho, ayadaa xisaabsan lacagteeda.
Hay.
Intii dhaqaalaha shaqaalahana ayadaa keensan.
Shaqaalaha ayaa keensan. Hay.
Intii dhaqaalaha hayada dowlad deegaanka Soomaalida canshuurtooda markay dib u celiyaan federaalka, wixii yaree oga go'ahayay unbaa la soo siin.
Mm.
Ee ciidamadan iyo dadkan la raba inay dadka lagu gumeeyo unbaa xoogu mushaaraadkoodii iyo waxeedii iyo meel meel mashruuc laga dhisay mooyaane, Itoobiya kuma caadbaxayso, kumana rabta dee.
Hay. Mm. La kordhin. Oo dadka deegaanka waxaad leedahay meesha shaqa abuur kama helayaan, hay'adaha iyo shirkadaha imanaya ayagana sheerarka ka qaadanaya, maalgashiga samaysanaya, dadka Soomaaliyeed wax kama dhelayaan baad leedahay.
War baan kuu sheegay, shaqa abuur, shaqa abuur.
Hay. Mm. Ha.
Marka shaqa abuur lagu siinayo maxaa lagaaga dhigay?
Mhm.
Waa su'aale, maxaa tahay horta adigu?
So Ethiopian mi?
Ma tihid Itoobiyaan, ma tihid.
Mm. Waan gartay.
Wax waxaa tahay, wax waxaa tahay qof Soomaali la yidhaahdo oo dabadhoon ah oo Itoobiya saynta meeshuu kaga yaalla kaga yaallaa tahay.
Mm. Mm. Hay. Waan gartay.
Tusaalaan rabaa dadka inaan siiyo.
Hay.
Warshadahanu warshad baa ka horreysay iyo shaqaalaa ka horreeyey.
Hay. Waan gartay.
Waxaa ka horreeyey ceelkan shidaalka ah ee Elale iyo Jeexdin, midna 3000 oo ruux baa ka shaqaysa, midna 7000 baa ka shaqaysa.
Hay. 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 Waan gartay.
Haddii shaqaalahaasi ay Itoobiya caadbaxayso, meesha 7000 ee shaqaalaha ee Jeexdin ay fadhiyaan, Shilaabo iyo Dhoboweyn markii laysku daro 50 ruux bay ku leeyihiin.
Mm. Mm. 50 ruux bis.
50 ruux bay ku leeyihiin, waana 7000 waxa ka shaqaynaya.
Waan gartay.
7000 oo ruux ayaa ka shaqaynaysa.
Ayaa ka shaqaysan. Hay.
Midda kale, Elale 3000 oo ruux baa ka shaqaysa, 25 ruux waxaan dhanayn oo gobolka Shabeelle ah ayaa ka shaqaysa.
Mm. Waan. Hay. Waan gartay.
Inta kale yeeyihiin waa Oromo, waa Dhabuub, waa Amxaaro, waa Tigree, waa Afguduud, waa maxaan, waa Balaayo, waa ayaga dhaloo idil, waa Wecel.
Mm. Waa axmaaro. Mm. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Kuwana marka kuwan kale la dhisayo, haddii warshadda aad leedahay meeshaydaa laga dhisay, dee waa run oo gobolka Goday iyo Qoraxay iyo Jeexdin iyo Doollo iyo waa laga dhisi.
Mm. Gobollada dhan xuquuq bay ku leeyihiin. Hay.
Haddii dhismo wax kuu tari, qolofka warshadda meesha wuu kaaga muuqan.
Ah. Hay.
20,000 iyo 50,000 oo Etoobiyaan oo ka shaqeeyana waa la keeni. Waa hadday wax qolofka wax kuu tarayay bidhaanta.
Waan gartay. Hay.
Laakiin wax Soomaalida siduu madaxweynahani waxa weeyaan munaafaqada uu sheegaya, beenta uu farta darahayo weeye.
Mm.
Horta midaas unbay la mid tahay 7000 ay Jeexdin hadda kahor ka soo shaqaynaysay ee 50-ka ruux ay ku leeyihiin.
Mm. Kuna tii may noqon.
Kuwana tii iyo tuka daran wey. Maxaa lagugu falay hadee? Wax lagugu falay ma jirtee, wax lagugu falay adeer ma jirto.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ma dagaalamaysid, dad maxaan ku dhahaye midaysan ma tihid, dad Itoobiya wax ogoshay ma tihid.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartee ma Etoobiyaanimada ma aaminsanid.
Hay.
Maxaa lagugu falay dee marka?
Waan gartay.
Qof Soomaali oo waxaa tahay kala qaybsan oo dulaysan oo waxa weeyaan weligiiba dabaleefleef ahaa baa tahay mogta.
Hay.
Marka waxba ma tihid dee,
Waan gartay.
waxba hee ma tihid.
Ma tihid. Hay.
Marka madaxweynuhu barnaamijkan uu leeyahay afar bahashi baa laga furhayaa budhubadhaadan uu leeyahay, war haddii laga furo iyo haddaan laga furinba war dhafoor buu ku yaallaa.
Mm.
Wax macnaa oo dowlad deegaanka Soomaalida uu ugu fadhiyo ma jiree. Madaxweynow, dadka ha khaldin, munaafaqadana dadka ka daa.
Ee Faragodow, waddan markuu shidaal soo saaro dhaqaalihiis waa kordhaa, dadkiisu way naaxaan.
Tusaale iikaadi itaasi, war dadkuna ma naxayaan, dhegeyso.
Haddii warshadihiina loogu daray ceelka shidaalka ahaana xadhigga laga qaado, miyayna 10-kan milyan ayna dhergi karin intaan 100-ka milyan la gaadhin?
Looguma talagelin ba inay dhergaan.
Hay.
Dadku hadday dhaqaale helaan, waxbaad baran, adduunkaad u kala gooshi, adduunku siduu u nool yahay baad u noolaan.
Hay.
Lama rabo. Waxaa la yidhi nin gaajaysani gob ma aha.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Midda labaad waxaa la yidhi nin gaajaysan xanta lagama qarsado.
Waan gartay.
Xanta Lagama qarsado.
Lagama qarsado.
Markii bahal baaba ku dhegan wax ma maqlahayo. War dadkan hadday dhaqaala helaan way ilbixiyo, waxbay baran oo adduunka geli saas. Waxa lagaa ilaalinaya marka waa dhaqaalaha. Finansiga nimankan hadda ka howlgalaya dowlad deegaanka Soomaalida la yidhi noloshii bini aadamka waa dharkii iyo cunadii iyo wax alaal wixii soo galaya. Yaa waxaa la yidhi waa contraband.
Deegaanka.
Deegaanka. Ma maqli jirtay hubka iyo waxyaabaha qarxa iyo balaayada iyo waxa laisku dilo contraband? Ma maqli jirtay?
Ha.
Tan waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida maciishada la cuno, burka iyo bariiska iyo waxa u soo degaya dharka ayaa contraband.
Yaa kontrabanka.
Ayaa contraband.
Maalin kasta xoolaha rabaa in la dhaco.
Midda labaad, Abiyaaba sheegayba. Abiya horta, Abiya iyo ninka la yidhaahdo Mustafe, Abiya ka run badan. Mustafe waxa weeyaan waa nimankan sideedaba meesha jooga waa caadaqaatayaal wey oo Mustafe hogaaminayo.
Waan gartay.
Mustafa wuxuu yidhi hadda ka hor, tusaalaan siina waa itusoo taabsiye. Wuxuu yidhi shidaalka marka lasoo saaro 50% baan leenahay. Soomaalida dowlad deegaanka yaa bay raqday. Waa kii barkii dhawaato uu hadlay.
Abi waa hadlay.
Abiy hadlay oo yidhi constitutionkii ninkii Mingista Xayla Maryan uu shidaalka iyo khayraadka u dejiyey Kii un baa waxba iskama bedelin.
Kii baa yaalla. Ee ahayd waxba lama kala leh.
Maya, shidaalka iyo khayraadka dowladdaa le, wax alaal wixii dhulka ka hooseeya dowladdaa leh.
Waan gartay.
Meel allaala meesha wax laga helo shidaal macdani adduunayna, midka dhabuubka afka guduudan iyo midka Banishaanguulka iyo midka Soomaaliga iyo midka xagga jooga way u siman yihiin.
Waan gartay.
Hadduu kaasu 10 helo, dowlad deegaankuna 10 bay heli.
Waan gartay.
Tigraagu hadday 10 helaan, ana 10 baad heli. Dadkaa unbaad ula siman tahay. Shuruucda caalamiga ah ee shidaalka iyo khayraadkuna sidaa ma aha. Dadka percentage-ka fiir, dadka percentage-ka 5 bay ku leeyihiin dadka hoose. Tusaale ahaan Ha, dadka deegaanka degan.
Dadka deegaanka degan. Meeshaa degan.
Meeshaa degan. Tusaale ahaan dadka Elale iyo deegaanadaa degan, dadka Shilaabe iyo degan meesha la yidhahdo Dhoobaweyn,
Wala percent 5 ay leeyihin horta.
Percentage 5 waa inay qaataan.
Ko.
Oo horta iyagu isbitaallo waaweyn oo kansarka iyo cudurrada ku faafa meesha ka faafaya waa in looga dhiso.
Looga dhiso. Iyo waxbarashadii.
Iyo waxbarashadii iyo wax walbaba looga dhiso. 5% bay leeyihiin oo akownada horta loo buuxiyo. Markaa kadib bay gobolka iyo deegaanka haddana waxay sii yeelanayaan percentage kale sii yeelan.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Marka munaafaqada meesha taalaan kuu sheegay. Beri dhaweyt waxaa soo baxday qolobo qolay sii munaafaqaynaysaa. Qolobo qolo ayay sii munaafaqaynaysaa.
Si munaafaqayn.
Beri dhaweyto waxaan u malaynaya waa hal sana ka hore ayaa waxaa soo baxay laba qandaraas baa soo baxday.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed markii uu Soomaalida sidaa u galay, fiiri, Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba aan dhehe, markii ay Soomaalida sidaa u galeen ee ay khayraadkoodii sidaa uga soomiyeen, ilan waa Abiye ma garan. Ilan meesha haddana wuxuun unbaa dhiijaan baa meesha ka socota weli, soo maha?
Ha, waxbaa sii qoyan.
Weli waxbaa kasii qoyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida loo soo dhaadhiciyo haddana meeshay maamulaysa, soo maha? Haddana Mustafa munaafaqadii midii Etoobiya kore mooyaane mid kaloo munaafaqadoo dowlad deegaanka hoose yuu haddana Mustafa kusii hayaa.
Waan gartay.
Waa sidee dhe su-aashu?
Waa si hay.
Waxa weeyaan nimankan Chineska ah ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay Meesha jooga qandaraasyo yar yara ayay bixiyaan.
Meesha jooga. I bixiyaan.
Qandaraasyo yar yar ay bixiyaan.
Waan gartay.
Qandaraasyadaa waxay ku dhaheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dadka degan Shilaabo iyo Dhoboweyn iyo Elale, dadka meelahaa degan ayaan qandaraasyada siinaynaa. Laba jeerra waa kuwii u gacan qaaday.
Waan gartay.
Laba jeerra Waa kuwii u gacan qaadoo lacag bay dhaheen.
Waa ku gacan qaaday. Lacag 50 milyan aa bixiyey.
50 milyan bay bixiyeen, marra 100 iyo waxbay bixiyeen. Labadiiba xafiiska waxay ku soo dhacday Maya, xafiiska waxay kusoo dhacday macdanta iyo khayraadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxtooyada.
Xuseen Qaasim baa intuu tago markiiba kasoo wareejistay lacagtii.
Soo gediyey.
Koob shaaha lama siina Shilaabe iyo Dhoboweyn iyo Elale. Hadda waa koob shaah.
Waan gartay.
Balu fiirso. Lacagtii kaashka ahayd waxaa la yidhi madaxtooyada u baahan. Iyagaa mandhaalla Kanadi iyo guryo kaga dhisto ku tuntay.
Waan gartay.
Ilaa waa niman munaafiqiina waxaa meesha joogeen. Hadda waa koob shaaha lagama siina saddexdaa deegaan. Koob shaaha loogama shubin lacagtii ee shirkadu bixisay.
Waan gartay.
Kaaga darane, laba qandaraas baa soo baxay.
Waan gartay.
Labadii qandaraas ba qoladii shirkadda ee Chinesku waxay dhaheen dad Shilaabo iyo u dhashay Dhoobaweyn iyo meesha lagu magacaabo Elale oo Goday ah, labadaa qandaraas waa meel walbaba Elalena laba qandaraas baa la siin iyo gobolka Shabeelle. Jeexdina waxaa la siinayaa laba qandaraas.
Waan gartay.
Marka rag u dhashay degmada iyo deegaanada u dhashay la kaali baa lagu yiri Mustafo. Qoloba qolay kusii meydhanaysaa mogta.
Waan gartay.
Labadii qandaraas waxaan hubaa ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay Dhoobaweyn iyo Shilaabo loogu talagalay ee la damacsanaa midna Shilaabo in la siiyo, midna Dhoobaweyn in la siiyo.
Ee qandaraasyada nooca ah ee laga qodahay meesha lagu magacaabay Jeexdin, wuxuu siiyey, mataqaanaa, laba nin oo midna reefaafan ah, midna reer Dhagax Buur uu siiyey.
Qandaraaskii.
Labadii qandaraas wuu ka wareejiyey, maca Qoraxay oo idilma siinin, Doolla ma siinin.
Xag u wareejiyaba.
Maxaan ka hadlaya anugu? Midna wuxuu siiyey baan kuuhi nin reefaafaneed ah oo gobolka Faafan ka soo jeeda, dadka doga waa la garanay.
Waan gartay.
Midna nin wuxuu siiyey Jifadiisa meeshuu ka soo jeeday ee asagu dego ayuu siiyey.
Jarar. Waan gartay. Waan gartay.
Labadii qandaraas, labadii nin oo socota oo qaadatay yaa isdul taagay Shilaabi iyo Dhoboweyn iyo Bahash yaa isdul taagay. War xaggeed ka socotaan? Waxaana la soo siiyey labadii qandaraas oo awey dadkii deegaanka? Dee madaxweynaha weydiiye, ilaa yowmuna hada ayaa qandaraasyadii haysta.
War ilaa haye.
Ilaa yowmuna hada.
Ayaga.
Hadday u baahdaan xataa magacyadooda waan soo sheegaynaa labadaa nin. Marka sideedaba madaxda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, hadda ma laga hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, nin baan hadda ay dhegaysanayna, wuxuu yidhi dalka Soomaaliya 20 sano dib u celiyey buu Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Waxaan munaafaqad iyo dib u dhac iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aan masiiba in kama shaqaynayo.
Waan gartay.
Marka meeshani dowlad deegaanka Soomaalida waa meel ero go-aanahe, Mustafa ka daran.
Mustafa daxalan oo ka yimid.
Mustafa ayaa ka daran. Qaabka dadka loo bahdilo iyo qaabka dadka, maxaan ku dhahay, loo khiyaameeyo iyo munaafaqa, wuxuusan ka shaqayninba ma jirtaba.
Waan gartay.
Wuxuusan ka shaqayninba Ma jirto.
Madaxweyne wax qabta mala miyaa?
Hadda kii hore maxaa loo qaban waaya? Kii hore wax qabta ma laha miya?
Ma Ma ilay Cagjar waxyaaba weyn baa u kala dhexeeya.
Ilay ah. May ii kaadi.
Different weyn bay leeyihin.
Wara dhegeyso. Kaana dadku xasuuqayay, kana si dadban buu dadkii nolosha uga jarahayaa.
Waan gartay.
Cadaaladna wayba ka dheer tahayba dee. Marka waxa weeyaan midba midka kale intuu uu meesha kasii haysta ama ka weyn yahay. Abiye wuxuu munaafaqadeeyey iyo dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaankii bay munaafaqeeyeen oo cunaqabatayn saareen oo dadkii meesha ay ka saareen, waata aan kasoo sheekaynay.
Waan gartay.
Kii loo wakiishay ee meesha Jigjiga ee, maxaan ku dhaha, Kaaramardha dhex fadhiyeyna, waka oo qabyaaladii iyo qurunkii iyo matuurkii waa kii u dhaadhiciyey, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Ka gobolka jooga asagana kadaalika, midba midka kale intuu kasii hooseeyo wuxuu sii munaafaqadeyn karo ama kusii istaagi karo kusii istaagi.
Waan gartay.
Marka horta waa dalba ow yaa kule. Waa hee.
Dalba Haye.
Waa dalba ow yaa kule. Marka madaxweynuhu markuu hadda ka hadlahayo afar warshadood baa la keenoo dadkaa barwaaqoobi oo huhaada ka hadlahayo, waxaan leeyahay war afartan warshadood Etoobiya ka dhisanaysa oo keensanaysa, shaqaalaheediina ayadaa wadata.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Haddii uun waxuusan dareera laga helana, Shabeelle iyo Jeexdin iyo dadka deegaanka iyo Qoraxe iyo waxba ka heli mahayaan.
Waan gartay.
Oo wuxuu rabaa inuu keensado
Waa xaafadiisa ah.
Kuwa xaafadiisuu rabaa inuu keensado.
Waan gartay.
Mid reer Dhagax Buuriyo wuxuu rabaa inuu keensado mid maxaan ku dhahay, Faafana. Dadku marka waxay isweydiinayaan, haddii asagu gobolka uu ka soo jeedo, gobolka Jarar hadduu isagu ka soo jeedo oo qof noocaa uu qoomaalinayo, maxaa haddii Eebbahay kuusama ogolyahay Faafan maxaa meesha keenay?
Waan gartay.
Dadku way isweydiinayaan.
Dad buu si gaara dagaal ugula jiraa.
Maya. Faafanta jacayl hadda gobolka Faafan intuu jecel yahay uu u naasnuujinaya ma aha. Wuu ka cabsadaa gobolka reer Faafan, reer Faafantuu ka cabsadaa.
Ama kugu kacaan buu isleeyahay.
Armay kugu kacaan buu isleeyahay, mar walba wuu naasnuujiyaa.
Waan gartay.
Waa ninka cadaaladna maba ahaba. Innagoon reer Faafaneed ku xadgudbaynin, haddana cadaaladba maaha. Magaalada Jijiga waa la wada degaa, waana caasimad wey, waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Waxaan usoo joogay 110 qandaraas. Taa Cabdiley baa kaga fiicnaa. Cabdiley oo helunaar ahaa yaa kaga fiicnaa, bal u fiirso.
Waan gartay.
110 qandaraas baa laga bixiyey magaalada gudaheeda oo lagu dhisayo, maxaan ku dhahay, laamiyaal yar yar oo bahalkii muxuu ahaa, bahalkii dhagaxyada la saarsaari jiray
Bahalkii
xaafadaha dhexdooda ahaa, muxuu ahaa magaciisa?
Kii wadooyinka yarka ee tayliska.
Tayliska ahaa, dhagaxyada ree kuuskuusnaa intii la jarjaro la saarsaari jiray ayaan u taagnaa anugu.
Waan gartay.
110 qandaraas baa la bixiyey oo midka ugu yar 80 milyan oo bir ay tahay.
Waan gartay.
110kiiba gobolka Faafan intii loo soo dhaadhiciyey ayaa waxaa lagu yidhi ruux reefaafaneed ama ruux kala ma siin kartaan.
Farad keliya.
Haba ka yaabinba, Daawaan wax kulahaynay, Liibaan baan wax kulahaynay, goboladan kale ee maxaan ku dhahay Ogaadeenkuu degay iyo bahalkii baan waxba kulahaynay. Reefaafaneed basaa la siiyey.
Waan gartay.
Rag marka qandarasaliya, odayaal iyo rag siyaasiyiinta ku dhex jiraan anigu weydiiyey, muxuu arrintan ka leeyahay baa layidhi. Reefaafaneedka unbuu xukunkiisa oga baqaa baa layidhi.
Madaxweynuhu.
Haa.
Waan gartay.
Cabdiili baa taa kaga goysana.
Haye, Cabdilla kuwa dhow ku dhufan jireen.
Oo maya, inuu dhagaha ku dhufta ma ahayn, oo waa dad Soomaaliyeed oo dadkan walaala ah weeye. Laakiin muhiimadda waxaa weeye In xuquuqda loo sinaado, la yidhaho war meeshan waa caasimadii, haddaad reefaafanooda 50 aad qaadataan, Dee ummadda kale 50 ha qaadateen, Afdheer maxaan ku dhaha 3 ha qaadato, Liibaan 7 ha qaadato, Daawo haddii eebahay kuusama ogol yahay 5 ha qaadato, waxa la gaadhsiiya dee.
in loo sinaado xuquuqda. Hay. Waxa la gaargaarsiiyo. Hay.
Cadaaladdu waa saas.
Waan gartay.
Marka Mustafe qoladana uu ka cabsoonayo xukunkiisa uu uga baqahayo inay ku kacaan, inay hadda intay ku kacaan, anigu kicitaankan hadda ay ku kacsan yihiin waan taageersanahayba in meesha ay ka qaadaan, inay haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay ku kacaan buu horta wuxuu siinayaa jacayl kale iyo maxaan ku dhaha tolnimo kale.
Hay. Waan gartay.
Horta Mustafe uma siinhayo, kuma jiro.
Uma siinayo. Waan gartay.
Tan kalena hadda waa tuu ka soo jeeday,
Kuwan kale kuwiisa dugaajay ma kuwan waxbaa yaa Cagjar.
kuwa kalena waa tuu ka soo jeeday. Marka masiibada maanta, masiibada Soomaalida haysta, saddex nin baan yaan ku qiimeeyey. Mid waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka dalka Soomaaliya haysta,
Hay. Hay. Dalka baabi'iyey.
dalka baabiiyey, waa saddex nin baa ugu daran.
Hay. Hay.
Midna waa Saciid Cabdullaahi Deni,
Saa Cabdullaahi Deni.
haa, waa masiibo kale asaguna oo Imaaraad buu dabada ku wataa.
Hay. Waan gartay. Hay.
Midna waa Mustafe.
Waa saddexanada qarnigan ugu musiibaysan.
Waa saddexda qarnigan aan joogno ugu masiibaysan wey,
Waan gartay.
ugu hee ugu masiibaysan wey.
Ugu musiibaysan. Hay.
Xasan Sheekh baa hal la dheer shirqoolada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu shirqoolahayo yuu la dheer yahay iyo musuqa. Kuwanba wax way musuqaane, laakiin kiisu waa xad ka bax, kiisu waa xad ka bax.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Sheekh Umal ayaan muxaadarooyinkiisaan qaar baan aad ugu taageeraa.
Hay.
Horta waa nin geesi ah wey.
Waan gartay.
Soomaalida maanta munaafiqiintan ku habsatay ee u baahan siyaasiyiinta isku sheegaya ee xilalka haya meeshay doonaanba ha joogee, ee ummadda Soomaaliyeed cagaha haya, ilaan cagaha hayaane, ee dowladnimadoodii iyo dhaqankoodii suubanaa iyo diintoodii si dadban iyo si toosaba ogala dagaalamaya, iyo horta sheekhaasu ka hadlaa.
Haa. Haa. Hay.
Dee wadaadaduna iyo siyaasiyiintu baan arki jiray inay xilalkooda ka hadlaane, inay ka hadlaan waaba shay waajiba oo weriyaashu laftoodu ay ka hadlaan, waa waxaan uga hadlayna wey.
Waan gartay. Hay.
Marka wuxuu yidhi sheekhaasu maanta nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee Soomaali xukumaya meesha ku wadaan waxaa laga raadini, meel fog baa laga raadin, meel fog baa laga raadin, meel fog baa laga raadin buuri.
Haa. Meel fog baa laga raadi dalka. Hay. Laga raadi.
Marka barnaamijkan waan kugu soo wareejinayaa warshadaha la dhisayo, qodobka waan ku dheeraaday, laakiin ogaada munaafiqiintan maanta hogaaminaya siyaasadda deegaanada aan soo sheegnay oo rag wadaniyiina oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana oo Soomaalida maxaan ku dhahaye u beernaxahaya oo dalkoodii iyo cadaalad iyo diintoodii wax ka qabanaya haddaan la helin, meel fog baa laga raadin. Xasan baa kow ka, Mustafa laba ka, Saciid Cabdullaahi Deni baa saddex ka, Axmed Madoobe fardi lagula cararo 1000 jeer dhaama balogow.
Hay.
Axmed Madoobe yaa 1000 jeer dhaama, hadda 1000 jeer buu dhaamaa,
Haa. Xagga wadaniyadda.
dhan walba ku dhaamaa baan ku Axmed Madoobe.
Waan gartay.
Isaguna khaladaad fara badan yuu leeyahay, ma dahirhayo anugu, ma dahirhayo oo ma taageersanay, soo waxa gartay maaha.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Laakiin saddexda nin ee maanta geeska Afrika sida dadban dadka ula dagaalamaya, xataa psychologiyan bay ula dagaalamayaan, waa saddexdaa nin wey.
Hay. Waan gartay.
Marka warshadahan laga furay iyo Abiye imaatinkiisa intaa wixii aad ku dhihi lahayd noogu dar.
Niyow, waa run, Abi waa imanayaa, shidaalkuna ku horeynayaa ceelasha shidaalka ee Jeexdin ayaa la filayaa inuu xadhigga ka jaro, kadibna uu sii gudbo gobolka Shabeelle. Shabeelle waxaan u malayn in dadka laga barakicin doono oo la dhihi doono goobta waa xaruntii warshadaha. Shabeelle soo magaalo mahan Goday la dhaho oo caan oo magaalo ganacsi ah, inay isu bedeli in la dhihi doonaan maan reer Godow meel aad guurtaan raasada. Meeshan xarumo warshadeed baa loo qaybiyey. Halkii warshadba waxaa la rabaa dhul xayndaabkiisu aan caadi ahayn oo magaalo dhana in loo xayndaabaa la rabaa, oo derbiyaa waaweyn oo difaaca lagu dhiso, oo haddana xeryo ciidan lagu wareejiyo iyo dadka degi lahaa ee ka shaqayn lahaa.
Iyo dad waka iyo dadkii haddana degi lahaa ee ka shaqayn lahaa.
Dadkan ka shaqaynaya 100,000, 200,000 oo qof dhan meelay degaan baa la rabaa. Marka magaalada Goday waxay noqon doontaa magaaladii warshadaha. Dadka deganna dadka warshadahan waay, dadka shaqaynaya warshadaha.
Ee Itoobiyaanka ah.
Haa. Marka dadkii deganaa kale meel u guuraa la dhihi doonaa, guryaha iskaga baxa la dhihi doonaa, booska lacag baa inilii celin ka guur. Itoobiyaankii warshad xarunta warshadaha deganaa unbaa degi doona horta Goday.
Dhowr milyan baa la soo dejiyay.
Dhowr milyan, 5 milyan oo Etoobiyaan waxaa la soo dejin, tii ay canjeelo dubaysay, tii maaragtay qaxwaa karinaysay, tii maaragtay xaaqaysay, kuwii maaragtay shaqaalaha ah, wixii baa la soo dejinayaa. Marka horta magaalada Goday waxaan u malay in mar in la dhihi inay reer Shabeelle dhihi doonaan war waxaan inagu wax kale waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa wax aad dabayl moodid baa kugu noqota iyo wax kale kugu noqota.
Wax kale.
Marka reer Shabeelle anugu waxaan ka baqayaa in shirqool weyn loo dhigayo oo magaaladoodii iyo dhulkoodii iyo beerahooda ay ku waayi doonaan. Sababta meel la yidhi afar warshadood oo midii la arkaba cadadka arta lacag ay ku baxayso Oo shaqaale intaa laga ka shaqeeya la rabo, oo la rabo shirkado in la soo dejiyo ajaaniib ah oo kala duwan, oo shirkad kasta ay wax gaar ah u xil saaran tahay. Shirkadaas dhul ay degayaan ammaanaa la rabaa. Shirkaddu inay dadkan shacabka ee gaajaysan dhex degto oo la boobo, ayagii khatar ay galaan ammaankooda ma rabaan. Ma fahantay? Waa in dadkiiyo dadka la kala fogeeyo. Ajaaniib aad u tiro badan oo qandaraasyo iyo maaragtay maalgeliyaal iyo sheerar iyo maaragtay waxyaaba badan u imanaya yaa jira. Marka Goday maalinku Abiy yimaado, anigu waxaan ka baqay in la dhaho reer Goday meel kale aynala raari.
Kow hadalka soo ururi.
Taas waa midaas. Marka reer Goday iyo dowlad deegaankaba anigu waxaan leeyahay hawshu waa in si fiican loogu isha loogu hayo. Inkastoo gumaystuhu uu tegi doono aari mustaqbalka, Ilaahay dusha nagama saaro weligeeda, uu tegi doono wuxuun bal wuxuun in ka faa'iidno oo meel ay 10 billion ku maalgeliyeen aan mustaqbalka ay dadka deegaanka iskala usoo laabato. Haddana sidaa ay tahay, waxaan ka baqay in waxyaalo kale ay ka yimaadaan. Midaa wakaa saas intaas kusoo gabagabeynaya.
Waa yahay daawadayaal, barnaamijkaasi shargareeya, meel fogna gaadhsiiya.